Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa kasoo iftiinka ka soo baxaya, nuurka ka soo baxaya, xisaabaha ayna weli gaadhin Soomaali ee ka soo baxaya maamulka Waqooyi Bari State. Waxay ka tegeen oy dhigeen si ay qaran u noqdaan magacoodii Khaatumo State. Waxay dhigeen calankoodii bay iska dhigeen, iyagoo doonaya inay helaan qaran la wada leeyahay. Qaran u guuray, qabiil baa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qarannimay u guureen. Waxaa ka sii daran baarlamankoogii ay doorteen ayaa isaguna miri kala wax ku cusub Soomaalida. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo gabadhii waa wax ku cusub Soomaali oo u ah tusaale inay Soomaali ku dayato iftiinkaas iyo kalsoonida iyo soomaalinimada iyo jacaylka ka dhexeeya dadkaas maamulka sidaa ku samaysanay. Soomaali baa inay ku dayataa. Waa xisaab, calculation, aljabra ayna Soomaali weli gaadhin heerka ay gaadheen iyagu. Magacii way dhigeen, muran baa ka iman lahaa Soomaalida kale hadday tahay. Calankii bay dhigeen, maamulkii dowladda waad arkaysaan reeraha meesha loo dhiibay, Hawiye, Madhibaan iyo Warsangeli weeyi guddoonkoogii baarlamaanku. Inkasta oo Jabuuti ka jirto sidaas kaloo Cafar iyo Isaaq ay yihiin guddoonka baarlamaanku, inkastoona Isaaqu dalka deganayn una ku lahayn 1 kilomitir ka deganayn, haddana Isaaq baa guddoomiye ku-xigeenka ah baarlamanka Jabuuti. Kolley Soomaalida waxaan malaynaya waxay ku noqonaysaa wax cajiiba. Isaaq baa ka ah oona kilomitir Jabuuti ka deganayn. Marka halkanna waxaa ka dhacay wax miri kala oo Soomaali ku dayato oo iftiin iyo qurux u noqonaya Soomaali. Markoogii hore ee Ingiriisku soo galayna saasoo kale ay sameeyeen. Ingiriis iyagu heshiis lama gelin, annagana lama ilaalin kara idhaa, annagaa lanaga ilaaliyaa, wax awood baan leenahay idhahdeen, annagu aan isku ilaalino. Protectorate iyo waxii af Ingiriiska lagu sheegay shaqo kuma ilahayn, iyagu way diideen. Marka dadka kale ahayd wuxuu ka ilaalinayay Ingiriisku, iyagana xoog bay kula joogeen. Waa kii aakhirkii diyaaradaha ula tegay. Marka guul baan rajaynaynaa halkaas. Waxaan u jeedaa Waqooyi Bari State, guul baa halkaa ka soo muuqata. Nin kasta oo madaxweyne oo yimaadana halkaas guul baa ka muuqata. Annaguna aad baan ugu faraxsanahay, maadaamaan nahay dadkii ku faraxsanaa ee garab joogay markay halgamayeen, sidaa u garab joogay, inaan wax fiican, midho fiicani soo baxaan oo la gurto. Oo siyaasaddu marbay leedahay midho la gurto, siyaasaddu marbay midho leedahay, midhihii inaad gurataan ayaan idiin rajaynaya. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ku idhaahdo oday annaga oo abwaan. Waxay yidhahdaan Soomaalida tidhaahda, waana siyaasi waana sheekh oo Maraykanka degan. Waxaan is idhi odaygii malaha wuxuu is yidhi Hargeysa ha lagaaga yeedho amba Hargeysa tag oo ha lagu soo dhoweeyo sida Shiine Culay oo kale. Markaana aakhirka waxaan ka baqay inuu ku dambeeyo halkii uu ka heesayay Professor Samatar. Professor Samatarba saasoo kale ayuu yimiday, aakhirkii wuxuu ku dambeeyey inuu ka heeso meesha islaanta maxay halgan leedahay ayuu ku heesay Professor Samatar. Waxaan leeyahay sheekhow, halkaasaa kuu muuqata. Haddaad halkan isku daydo inaad ammaanto, xaggaa ka ammaanto si lagugu yeedho, waxaad ku dambayn doontaa halkii Professor Samatar ku dambeeyey oo Saare Halgan meesheedaad ka heesi doontaa haddaad cod fiicanta. Weliba isaguna cod fiicnaaban malaynaya. Wuxuu yidhi lix sababood baan u hayaa in Maraykanku ka soo guuro uu dego meesha la yidhaahdo Berbera. Yaa ku yidhi horta? Tumaash kuu sheegtay warkaa oo ku tidhi Maraykan baa guuraya oo dal aan la aqoonsanayn buu degayaa? Yaa kuu sheegay? Maraykan baa guurayaayo 70 kilomitir ayuu ka soo guurayaa Jabuuti oo Berberuu imanaya, isagoo ah qalabkii ugu dambeeyey dunida, diyaaradihii ugu dambeeyey iyo sataliidkii, wax walba halkaa kala soconaya Jabuuti oo waddan degana, siyaasadiisu degan tahay ayuu imanayaa halkan. Iyaa kuu sheegay? Xageed ka maqashay? Oo iyaa kuu sheegay inuu aqoonsanayo? Haddii uu aqoonsado, 500 oo qabiil baa Soomaali jira oo nin walba in la aqoonsado doonaya. Ta kale, sharcigii u yaalla Yurub oo EUda yaalla ah in waddan walba xuduudaha aan la bedeli karin, 84 quruumood oo kala afa oo kala diina Ayaa dalkan Etoobiya ku nool. Miyay kula tahay in la taataaban karo Soomaaliya oo la odhan karo Somaliland baa ka go'aysa? Ma sheekadan iyo huuhaadan iyo Trump baana aqoonsanayaad rumaysatay adna ood la soo fadhiisatay waddo? Sheekhu wuxuu yidhi irhaab baana jirin, ta koowaad. Ta labaad, nabadgelyaa jirta gudaha. Ta saddexaad, waddamada jaarka ma dhibaateeyaan oo waxaa jirta amni laysku hallayn karo. Saasuu leeyahay sheekhu. Horta irhaabkan ku hormarayaa, irhaab haddaad maqasho halkanuu ka yimid, Hargeysu ka tegey. Ninkii la odhan jiray Godane, ninkii Afkhaan la odhan jiray iyo ninkii Canjeex la odhan jiray, saddexduba Hargeysa ka tegeen. Dadkii sameeyey Shabaab ee ugu talagalay inaana koonfuri degin halkanay ka tegeen. Iminkana kuwo kalaa ku biiray. Isagii markuu dhintana mid kale ku bedeleen. Iminkana abwaanadoodii iyo brofesoradoodii iyo shuyuukhdoodii Aadan Sunni uu hogaaminayo ayaa halkii tegey si ay terrorkii u sii wadaan, ay wax yani u dhibaateeyaan dadka koonfurta, aan dowlad koonfureed la helin oo iyagu aqoonsi u helaan. Waxa weeyaan waa farsamo kale oonad adigu fahamsanayn. Waa in halkani dowlad noqoto oo aqoonsi la helo. Waxay Xamar u dhibaataynayaan ay maalinba mid kusoo xidhayaan, hubka kusoo xidhayaan, waa halkan. Halkana laga wadaa, Hargeysa laga wadaa. Xaaskooga iyo reerahooduna halkan ayuu degan yahay. Marka irhaab haddaad maqasho, guriga irhaabku waa Hargeysa. Taa waa horta waa inaad ogaataa. Waxaa kalood ogaataa Hargeysa Jabuut dadkii weeraray Hargeysa ka tageen. Muuse Biixi baana sheegaya, maaha aniga. Muuse Biixi baa afkiisa ku sheegayay oo ihi dadkii Jabuuti qarxiyey halkanay joogeen oo joogeen. Waxaa kaloon kuu sheegayaa 190 qof oo Dhulbahantaa oo labeyntii Dhulbahantaa ayaa Laascaanood lagu dilay, intaa indhaha wejiga loo soo duubtoo lagu dilay. Iminkana ma jirto. Iyaa dilay dadka? Halkanay ka tegeen, halkan Hargeysaa laga dilay, iyagaa dilay. Amba toos ha u dilaan, amba gacantooda labaad iyo ta saddexaadba ha u dilaan, oo proxy ha ahaato, ay dad ay isticmaalayeen iyagu ha noqoto, laakiin iyaga unbaa dili jiray. Iminka dilkii ma jiro. Waxaad kaloo ogaataa meesha la yidhaha Dacawaley dadkii galay, jabhaddii gashay Hargeysa ka tagtay. Ciidamadii Hargeysa deganaa, SNMta ciidankeedii oo dharkii iska saaray oo dhar sibila qaatay ayaa galay Dacawaley oo dowlad degaanka Soomaalida galay, oo doonaya inay khalkhaliyaan, oo doonaya inay wax kala gooyaan, oo doonaya arbushaad, arbushaad muuqata, arbushalbadow bahal iskaba muuqata ayay sameeyeen. Shaadharka iska soo saareen. Reer baa ku soo duulay Dacawaley oo dadkii barakiciyey oo rasaas ku furay oo ciidamadii degaanka iyo dadkii shicibka ee halkaa deganaaba laayay, oo ilaa iminka hawshoodii lagu jiraa sidii loo xalin lahaa. Jabhad bay ahayd ka tagtay waqooyiga, halka ka tagtay Hargeysa, wixii Dacawaley dadka ku laayay. Maalin walba baabuur rasaas iyo miino iyo balaayo qaraxda ay ka buuxdo ayaa Hargeysa laga diraa oo lagu qabtaa dowlad degaanka Soomaalida. Taa waa inaad ogaataa, sheekhu, waa inaad taa og tahay. Haddaad maqasho halkanay ka baxaan terroristkaad sheegaysa, irhaab, irhaab halkan Hargeysa weeye saldhigoodu. Taa waa inaad ogtahay. Waxaad tii nabadgelyaa jirta gudaha, nabadgelyaa jirto, lacagtaa laga seexdaa. Lacag dollar maaha, irowna maaha, waa warqada ay sameeyeen iyagu. Haddaad inaad qadayso doonayso, kaariyoone baad u baahan tahay. Inaad qado tagto, kaariyoone ayaad lacagta ku qaadanaysa. Waxaad tiri dimuqraadiyad weeyaan. Dimuqraadiyad, dimuqraadiyaddii baad qalad u sheegtay. Dimuqraadiyaddu sidaa maaha, waa aragtida dadweynaha. Democracy waxaa la yidhahdaa aragtida dadweynaha. Aragti dadweyne halka ma jirta, waa aragti qabiil. Qabiil baa iskale, waa maamul qabiil, dowlad qabiil, maamul beeleed qabiil oo reer leeyahay. Iyagaa isbedela. Lixdaad sheegaysaba iyagaa isbedela. Laakiin halkan aad u tuubaraacaysa lix madaxweyneha isbedelay, lix baa isjeedhadaad hayso, halkan lixda isbedesay waa qabiil. Ismaaciil Cumar Geelaad yaad u jeedaa, waan ku garanayaa, meel baad doonaysaa in lagu xoqo, laakiin anigu aad baan ku fahamsana. Ismaaciil danta reer Jabuuti hadday ku jirto, madal xaya baa imika la dooranaya, boqor baa laga dhigaya, boqor baaba ka dhigaynaa. Eesh ra'yak? Walaa halkan aad usoo tuubaraacda, walaa waxaad tidhi halkan dimuqraadiyad baa ka jirta. Dimuqraadiyadda maxaa u taqaan? Ma qabiil baa?
Wixii qabiil ee ku hoos noolaa halkaa waxay ku leeyihiin ma jirto haba yaraatee. Reer baa leh, waa qabiil, waa maamul qabiil. Daraad waxaa lai soo diray askarta booliiska Somaliland baa lai soo diray, halka ku haya dhammaan waa wadaysaa. Saddex baa ku jira ma madaxdooda, saddex Samaroona ku jira, inta kale waa Isaaq. Dee dalka ma dal Isaaqba adleedahay waa la aqoonsanaya, ma reer baa iskale? Marka haddii iyaga la aqoonsanayo, uu Maraykan aqoonsanayo, waa inuu Samaroonna aqoonsadaa. Waa qabiil iyagaa lamida Samaroon oo dhulkana la degan, waa in iyagana la aqoonsadaa. Taa waa inaad iyadana aad ogaataa. Marka sheekh, waxaan ka raali gelinayaa Soomaali wixii aad akhriyeysay ee lahayd Xamar hore uma soconayso maadaama ay Xamar dhaqaaq lahayn, kuwan in la aqoonsadaa suuragala. Xamar dowlad bay noqoto, ma argaysido. Markii dowladda Xamar la dhisay ee maamulka Xamar la sameeyey ee Carta lagu dhisay, Xamar xaafaday ahayd, dhul kharaabay ahayd, xoolaha waxaa geli jiray waraabaha, xawayaankaa geli jiro, dadka ku cuni jiray. Maantana Xamar odaagta hudheelada ku yaal waa seven star. Horumar way samaysay Xamar, laakiin dad aan doonayn inay Xamar dowlad noqoto oo terroristo argagixisa ah ayaa dagaal ku haya. Taa waa inaad ogaataa. Ugu dambayn waxaan odhan lahaa ninka la idhaahdo maayirka magaalada Hargeysa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Anigoo nin dhallinyara oo macallin ah ayaa waxaan aabahaya baan la shaqayn jirnay. Marka waan ku faraxsanaa aabbaha, dee nin fanaana oo Soomaaliya oo wakhtigaa jooga, dhallinyaradii yareed uu la shaqaynaya wuxuu ahaa statistics ayuu madaxa ka ahaa degmada Saylac. Aabbahayna saaxiib buu lahaa, weliba gurigeegu joogo. Yani intii uu nala joogay waan ku faraxsanaa, waxaan ku faraxsanaa inuu fanaan nala joogo. Aabbaha nin degan oo aada u fiican buu ahaa oo statisticska qolada la yidhaahdo ayuu haystay isagu. Annaguna qola macallimiintii statistics ka shaqaynaysa baana. Nin wanaagsan buu ahaa aabbaha, laakiin abtiyaashe waxay ka xanaaqeen haddaad ugaaska Ciisaha ugu sharaf badan, taasay diidayeen. Wataa dhibaatadan meesha ka arkayo iyo buuqan iyo qeylada meesha waa intaa, intaana waa yahay. Waayo de iyagu waxba kama bedeli karayaano. Ugaaska Ciise dunida aad taqaana 195 dowladood baa yaqaano magaciisu yaalla iyo dhaqankiisa iyo xeerkiisa iyo wuxuu ku shaqeeyo iyo sida loo soo doorto, intuba waa acceptable, waa wax la garanayo oo dunidu aqoonsan tahay weeye. Marka isagaa ugu sharaf badan, markaa dunidiiba ugu sharaf badan yahay oo dunidii oo dhan baa taqaana. Laakiin ugaaska kale Soomaaliyeed dee yaa yaqaana? Wadamada jaarku ma yaqaana. Etoobiya garanaysa, iyaa garanaya de? Innagoo Soomaaliya ma garanayna. Isaga haddaad tagto Argentina, Brazil waa la garanaya. Ugaas Ciise haddii lagu qoro soo baxaya Mustafa, Mustafe, Ugaas Mustafe baa soo baxay, yaa soo baxay. Marka runtii baad sheegtay, mararka qaarkoodna runtu xaar bay leedahay. Waa waxaan anugu sheegay Soomaaliya aan isku haysano, runtu xaar bay leedahayoo ninkaan doonayna dad baa jira been ku nool oo run marka la sheego runtii usoo urayso, way usoo uraysaa, runtii baa xaar leh. Marka runtii baad sheegtay, waa ugaas martabad iyo sharaf iyo haybad iyo karaamad Ilaahay siiyey oo u ah ugaas weliba reer dowlada. Qabiil uma aha isagu ugaas, laakiin qaran dhisan oo taagan oo dunida laga yaqaano oo Jupiter iyo Mars tegay, dayax gacmeedka jooga ayuu u yahay ugaas. Dunida oo dhanna way og tahay. Markaa ninkii dacwad ka qabaa ugaaskaa Ciise inuu ugaaska ugu qurux badan, xeerkiisu ugu sarreeyahay, UNESCO qolada la yidhaahdo warqad ha u qoro. Laakiin adiga waan ka xumahay wixii lagu yidhi amba aflagaadadii. Aad iyo aad baan adigana ku ixtiraamaya. Aabbaana nin fiican bu, adiguna nin fiican ba dee anu inkastoona ku garanayn adiga, laakiin reer wanaagsan baad ka soo jeeda, reer aan weliba gacal nahay oo fiican baad ka soo jeeda. Dhammaantiin Soomaali waa idin salaamaya. Soomaali iftiinkaa ka soo baxay waqooyi bari waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne fiican oo godoonitaanka dadka, wilka dadka, siyaasadiisu midho dhasho, midho ay dhasho, oona colaad dhalin iyo buuq iyo qaylo ayaan ka rajaynaynaa beriya saan dambe inuu madaxweyne fiican ka soo baxo. Dadkii halkaa ku dhintay ee jabhaddii ee terroristiga ahayd ku laysana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Aad baa idin salaamaya.